Waa barnaamijkeennii Qashinka Isbuuca. Isbuucan qashinka siyaasadda Soomaaliya waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaale waxa uu ka mid yahay aasaasayaashii xisbiga Nabad iyo Horumar ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo dheer ayay wada shaqaynayeen asaga iyo madaxweynaha, waxuuna ka mid yahay macallin dugsiyada ku biiray siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxa uu qashin ku yahay? Waad mahadsan tahay. Bal nala daawada muuqaalkan gaaban intaan idiin sheegin sababta uu qashinka u yahay Yuusuf Madaale.
Joog meeshaas.
Muuqaalkaasi aad aragteen waa Madaale oo garaacayo dhallinyaro ku caweynaysa hotel ku yaalla xeebta Liido. Dembiga lagu eedeeyey waa inay huuka cabayeen iyo isdhexgal ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa dhallinyarada lagu eedeeyey inay isticmaalayeen daroogo, iyadoon lasoo bandhigin caddayn muujinaysa arrintaasi. Shakhsiyan waannu ka soo horjeednaa falalka noocan oo kale ah oo dhallinyarada u horseedi kara anshaxdarrada, balse dalku waxa uu leeyahay shuruuc, muwaadinkana waxa uu leeyahay xuquuq. Waxa ayaan darro ah shakhsiga ugu sarreeya caasimadda inuu ku tunto sharciga oo uu gacmaha ula tago dhallinyaradaasi. Waxaa wax lagu qosla ah markii uu uleeyey dhallinyaradaasi kadib, Madaale ayaa warbaahinta u sheegay inay sii daayeen qaar ka mid ah dhallinyaradaasi, qaarka kalena waalidkooda lagu wareejin doono markii uu waaga baryo. Haddaba sida ay sheegeen, haddii dhallinyarada sida lagu eedeeyey ay isticmaalayeen daroogo, taa macnaheedu waa inay dembi galeen, waxaana habbooneed in sharciga la hor keeno. Maya ee Madaale waxa uu go'aansaday inuu sharcigu gacantiisa ku fuliyo oo uu si bablig ah u garaaco dhallinyaradaasi ku caweynaysa xeebta Liido, taasi oo caddaynaysa in dhallinyaradaasi aysan wax dembi ah gelin oon ka ahayn inay xilli dambe ku caweynayeen gudaha caasimadda Muqdisho. Ma jiro qof inkiri kara in Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka diin badan yahay Madaale, weligiisna ma garaacin shakhsi dembi galay. Habka uu u wajihi jirayna waxay ahayd mid horseed iyo tusaale u ah, nasteexana ay ku jirto. Sidoo kale ma jiro mas-uul dowladeed oo xaq u leh in sidaan uu u garaaco muwaadin aan dembi ka galin dowladda ama aan jibin sharciga dowladda. Tani waxba ma dhaanta habka ay Al-Shabaab ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed. Madaale intaasi kumuusan ekaane, duqa magaalada ayaa amar ku bixiyey in la weeraro laba xarumood oo Muqdisho ku yaallo oo kale ah Bosh Treats iyo Samiira Hotel, oo ay sheegeen in looga shakiyey falal sharci darre ah sida daroogada iyo dhilaysiga inay ka jiraan goobahaasi. Ciidanka uu amray Madaalo waxay xoog ku galeen dhismahaasi, ayagoo burburiyey alaabo muhiim u ahaa ganacsigaasi. Sidoo kale macaamiishoodana ay ku qasbeen inay ka baxaan goobtaasi, kadibna ay ka xadeen lacag dhan 140,000 oo dollarka Maraykanka ah. Milkiilayaasha Hotel Bosh Trades and Samira ayaa si cad u weydiiyey Mayor Madaale sababta rasmiga ah uu ciidamada ammaanka ugu amray inay galaan ganacsigooda, iyadoo oo ku andacotay inay burburiyeen goobta ganacsigooda, kadibna ay lacag ka dhaceen. Ma jiro cid loo xiray baaritaanka ay sameeyeen ciidamadaasi ama dacwad maxkamadeed la hor keenay. Haddaba su'aasha ayaa ah, haddii laga waayey waxyaabihii hoteelka lagu eedeeyey, maxaa la gudboon inay sameeyaan mulkiilayaasha hoteelkaasi? Sharciguna ma qabtaa Madaale? Ma jiraa maxkamad u hiilisa shacabka sida sharci darrada ah hantidooda ay u dhacayaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa gobolka Banaadir? Madaale tan iyo markii uu xilka Muqdisho dib u qabtay, waxaa ku soo batay caasimadda in ganacsatada Muqdisho qaar ka mid ah si gooni ah loo beegsado. Bal u fiirsada sida ay ciidamada Mayor Madaale u burburiyeen una bililiqaysteen maqaayadda Bosh Street, iyadoon wax caddayn ah ama amar maxkamadeed toona loo haynin.
Waa xifaaltan dhaqaale oo u dhexeeya qabiilada ku wada ganacsada magaalada Muqdisho oo loogu soo gambaday ilaalinta akhlaaqda Islaamka. Waa sida ay qabaan labada milkiile ee Posh Treats, Cabdirashiid iyo Samiira, oo ah qaraabo ku dhow Rooble iyo Xaaf, kuwaasoo sheegay si gaar ah in loo beegsaday maadaama ay qabiil ahaan ka soo jeedaan beesha Sacad, halka duqa Muqdisho Madaale beesha uu ku soo jeedo ay leeyihiin hoteella bixiye adeeg la mid ah kan Posh Treats iyo Samiira, sida Hotel Elite iyo kuwo kale oo aan la beegsan. Madaale qashinka isbuuca siyaasadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qaata ka taagan darawallada mootooyinka bajaajta. Bilowgii isbuucan waxaa darawallada mootobajaajta inay buufiyaan mootooyinkooda A iyo B amar ka soo baxay golaha wasiirada. Maamulka Banaadir oo amarkaasi fulinaya ayaa duldhigay darawaliinta inay bixiyaan lacag dhan $150, taasi oo horseeday caro iyo bannaanbax ay sameeyeen darawaliinta. Darawallada godoodsan ayaa lagu kala eriyey rasaas toos ah oo ay rideen ciidamada Mayor Madaale. Darawallada mootobajaajta ayaa ka cabanaya tacdiyo ay kala kulmaan ciidamada ammaanka, waxa uuna maamulka Banaadir canshuur ahaan kaga qaadaa $150 bishii, waxaana dheer lacago kale oo ay maalin walba ka qaadaan ciidamada ammaanka Muqdisho. Madaale oo iska fogaynayo inuu lug ku leeyahay arrintaasi ayaa tagay goob ay ka socotay buufinta mootooyinka bajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho oo hadda loo kala saaray A iyo B. Guddoomiyaha ayaa beeniyey lacag aad u badan oo maalmahani laisla dhex marayay in lagu xujeeyey dhallinyarada si loogu buufiyo mootooyinkooda oo la go'aamiyey in loo kala qaybiyo, balse ka daroo dibidhal waxa uu sheegay in laga qaadayo $36 si loogu buufiyo A iyo B, taasoo run ahaantii ah dhac, waayo darawalladu waxay bixiyaan canshuur. Dowladda hoose ee Muqdisho ma waxay awoodi weysay in si bilaash ah loogu buufiyo mootooyinkooda canshuur bixiyayaashaasi? Siday doontaba ha ahaatee, Mayar Madaale waxa uu caddaystay isbuucan inuu yahay qashinka isbuuca siyaasadda Soomaaliya, balse taasi layaab ma lahan. Horaa waxaa loo yidhi, nabar aad filayso naxdin ma lahan, waayo Madaale waxa uu ka mid yahay jamaahiirta Xasan Sheekh iyo ragga ugu cadcad kooxda Damul Jadiid ee caddaystay dhaca iyo boobka hantida danta guud iyo midda shakhsiga ah. Waxaa sidoo kale lagu xantaa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta wata shahaadada Cabdilashidaaye, walow uu sheegay inuu jaamacad ka soo dhigtay dalka Masar, balse waxaa la hubaa in Yuusuf uu ahaa Madaale ka macaashi jiray hay-adaha NGO-ga, gaar ahaan hay-adaha gargaarka Islaamka oo ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho horaantii 90-meeyadii, sida hay-adda Alxarameyn oo lagu xanto inay ka mid tahay hay-adihii fangarin jiray fakradaha guraacan ee hadda ka jira dalka. Waa inuu mar kale.